Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. YouTube channelka waa Yaasmintiina channel ah, sida tooska igala socoto. Facebook pagekuna waa Yaasmintiina. Soo follow garee, soo subscribe garee, korna u qaad, fogee fogee, shareta iyo liketa iyo yaa waa ciidamihii fogeeyaha commentiga eesha hadal. Inta haddaan kaga soo gudbo, waxaan arkay wiilkii Ilyaas Egas Burco oo dhulka laga taagay, dhulka laga taagay shalay. Shalay afxumadii rag kala rartay iyo bil. Waxaa la yidhi afxuma baa la yidhi nabadna waa kaa rartaa, colaadna wax kaagama tarto. Dhulkaa lagu taagay, markaasaa weliba waxaa lagu caddeeyey waan waalwaalanahay. Raggii lalahaa way waalwaalan yihiin inaanay waalnayn, oo lagu yidhi qira adeer, maxaad uga xishoonaysaa ragga kaa dhintay iyo saraakiisha kaa dhimatay? Wax kalena laguma haysto, waxaa lagu haystaa sidaad u tiraahdaa waan go-ay, sidaad u tiraahdaa waan dhammaaday, sidaad u tirahdaa raggayga waa dhintay. Intaasoo keliya lagu haystaa. Waa mushkilad marka xabadda inta laysaga kaa dhigo oo adiga ay wax waliba kugu dhacaan, haddana sidan oo kale lagula hadlo. Waa mushkilad inteeda la eg oo ad waxaad ku dhimatay aadan garanayn. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsho, wiilkaa yari siduu reerkaas dhan u gelayo oo ula hadlayo idinku fiiriya. Ma idinkaa isugu wacan mise waa laydinku wacan yahay in raggiinina uu go-o oo xabadda la isaga dhigo, sidana la idinla hadlo? Dee idinkaa galabsaday baan idin oran karaa. Weligaa ha noqonin lagu adeegte, laga adeegto. Haddaad noqotid sidan oo kale kugu dhacsa. Bal ila dhegeysta sheekadan, bal ila dhegeysta sheekada tan.
Ciidanka qaranka la dubanaya anagaa wasna. Soo anigana ma maqlisid? Anaga ciidanka qaranka dubanaya anagaa wasna. Ayaa nin kula hadlay nin Muuse Bixiin adeerkii nacalaasiilka hooyada ku yeelay ooma nixinba ciidanka sheegaysa waa maxaana watabe. Fuck off you baan kurniyo kaama qalaynaya adeer, waxba haysan samayn, barteedaan ku taabsiinaya. Degdeg baad ka hadashay ilaa isaga sburcow. Dhedignimo adigaa magac lagu xusay oo taariikhda Daarood iyo taariikhda Soomaaliyiin ba kugu jira. Raggii
Oo waliba dumarka kusoo dheerarsan.
Raggii aan aqoon hawdka marintiisa, Habar Jecliya kore Ciise tahay way ku hadlaysaa. Haweenkuna hadday doonayaan inay xadidaan, nacallaa hooyadaa ku yaala, 100,000 oo sannadood ayaa degdegnimo lagu gamay, lagu gabay, lagu gabay adiga. Hadda waa degdegnimo iyo jilic lagu gamay.
Dhedignimadu
Maxaa loo odhan waayay Habar Awalay?
Alla doqonkooy, dumarka ayaa doqonka
Maxaa loo odhan waayay? Haweenkuna hadday doonayaan inay hadidaan wiilka yar ee maanta Laascod ku haysata, adeerkii baa kugu lahaa. Fuck off you. See degdegnimo soo qaada? Addoon addoon dareba ayada isburco tahay. Anigu waan kaa gubaya, waana ku gubaya, wallaahi oo bilaahi oo tullahi.
Nimanka Soomaalidu isma caayo. Nimanka Soomaalidu hadday caydooda ugu xuna isku caayaan waa dhadig baa tahay, naag baa tahay. Talow dhadigu ma wax liitaba? La jaahilo, la jaahilada ayaa naga qabsada. Talow reer baadiyaha eh, badowda ah. Bal ninkaa jaahilka dhadig baa tahay buu ka dhammaan laayahay. Cayda ugu weyn ay isku caayaan waa dhadig baa tahay. Ku soco, duliyow.
Kaa saamaxayn, sababtoo ah fulay fulay dhalay oo wadnuhu haan leegyahay oo markuu qol soo fadhiisto, meel soo furtana, sidaa baqbaqu sareeta, marka halkaa madax la qabtana sidaa dadka wacdiya. In Allah waan baqan Rabadaan wey, hooyada Rabadaan tuwastay maxbuusha Rabadaan taqana gaalaba tiibe. Fuck off you. Xagada Rabadaan ka taqaana horyahay?
Reer dhan oo Muslim.
Ilma Michael Maryam midaan ahayn, war ilma Michael Maryam midaan ahayn. Xagada Rabadaan ka taqaanaa? Xagada tirada Rabadaan baan ahay. Ma tida Rabadaan waxaa igu marosanadeer. Rabadaanta marka hore maxaad u garan weyday? Odhan weyday inaadan iga dhex, maxaad odhan weyday marka hore? Khaniisnimo adiga hidda ku tahay oo xataa nooc xisbiyadan loo xiday, weliba waan kaa xidhay.
Tol dadka iscaayaya haddayna reer dhan caayin oo saqiir iyo sabiba leh, miyana iyagu iscaayi karin? Hadda bal ninkani intuu reer ka dhan caayayo oo xitaa gaale ku sheegaya dad dhan oo islaana, subxaan Allah, bal isaga caayo, iska celiyo. War mishkiladanaa haysata Soomaali waxaa ku jira noocaasoo miidhan, reere dhan baa af kale la gelayaa oo cid walba leh. Subxaan Allah. War xaal qaata, anigu waa idiin soo gudbinayaa une, anigu reer ma caayo.
Ay, haddaad mar dambe khaniisnimo iyo maxay iyo waxaad heshid, wallaahi oo bilahi tala gar adag baan kaala xidhanaya, wallahi gar adag baan kaala xidhanaya. Miskiin miskiin ku dhalay adeer, ha isgubin, haf libaaxa soo gelin. Miskiin waad barooranaysa, waad calacalaysa. Waxaad tahay afar kurtin oo isdul saaran. Aniguna yaan ahay? Wiilkii reesha Xisaaq u yaraa baan ahay. Awal ayaan leh super power super awal baan ahay. Nacalla hooyadaa ku yeelay. Kii Garxajis baan halkaas ka dhigan kurin arkay fadhi, kii Ayub baan halkaas ka dhigay, kii Arab baan halkaas ka dhigay. Afartaadii kurti baan kugu fadhiyaa. Miskiin isku dhalay, intaas meel ceeb kugu darnayn. Adiguna maxaad isku wataa? Waxaad isku wataa afartii kurtin ee 30-ka sano lagugu caayiyey. Jinni jinni saaran, jinni kala saaran, jar ka soo jeeda.
Jar ka soo jeeda, wallahi saas iskaga sarsareen. Waa afar kurtin. Inaa lillahi wa raajicuun. Weligood ma kala degayaan. Ilyaasow, addoon baa tahay, addoon dhalay nacalla hooyadaa ku yeelay. Anaa horta ku sheegaya, addoon ilaa iyo noloshiisa maalintii Soomaaliya la aasasay ilaa maanta la gumaystaa tahay oo wallaahi wabilaahi watullaahi 50 baa tahay. Maanta 10 sanad aniga kordhinayso, anaa maanta kugu cadaynaya. Iminkana waxaad u aloosan tahay sidii riyaha yarar inaad Garxajis hoostiga gashid. Garxajis baad hoostiga gelaysaa sanadkan. Ciraan wataa budhu budhu sanad bayna yaro habeen magaalada soo dhaqaysaa. Adigu miyaan nin raga ahayn oo banaan istaagi karaa? Nacalla hooyadaa ku yaali, miskiin miskiin ku dhalay. War miyaana nin raga ahayn oo afar reeroo isku tegay baa inta halkaa istaagtid laabta miyaan garxan kara odhan karin? Ana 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 maad odhan karin? Miskiin ya miskiin ku dhalay. Waryaa, Isaaq rad iska daa, Isaaq waa sideed wiil, reer walba waa kala degay. Adiga maxaa iska dul saaray? Ayuub baa kala waxaa kala degay, anigaa kala degay. Iska daa Subeer Awole, Sacad Muuse, Ciisaasi kala degay, Garxajis baa kala degay oo Habar Yoonis Ciidagalo kala degay, Arab baa kala degay oo Cali Arab iyo Balaayo kala degay, Ayuub baa
Waxlana tus, bal ku soco.
Degay, tawxiid iyo tafsiir u kala degay. Adigana kurtin kurtin dhalay oo saas ku dul saaran baa tahay. Markaasaad leedahay ana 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 ana. Waxaasaa meesha soo fadhiisanaya. Bakti baa tahay adeer. Dhadiga dhadignimana waa adiga. Haddaanad dhadig ahayn, war maxaad maalin walba Inan yar oo Isaaqa futada uga hoos jirtaa?
Alla dhadig waa ba'ay.
Maalin anad aniga maalin walba aniga tahay soos fadhida, maalina Garxajis baad u carartay. Sanadkii hore anigaa u lahaa, maantana waxaad u aloosan tahay Garxajis oo ilaahu bilowtulaaya. Adigu miyaanad banaan istaagi karin? Miyaanad afka taagi karin? Miyaanad dhaaran karin? Ciidan qaran baad ku leedahay. Maanta waan ka xishoonaya Ilaasow. 3 toddobaad oo habeen ayaa Isaaqoo dhanimada afka saas ku hayay. Waar haba jecla aamusa, waanala dilay, wabaa wabaa, rag walwaalan baad qabateen, dad qabateen, way waalaayeen, ragga waalwaalan baad naga qabateen, waana la xasuuqay.
Ragga waalwaalana.
War Aniga axma oran inaan Isaaqoo kale axma oran. Maxaad ciidanka marka hore uga hadlaysa 3 habeen? Waa qolka Xasankii saarna manahayn. Adiga miyaan lahayn qolka Xasankii saarna? Nacalla hooyada ku yaal.
Raggii waalwaalna mawjadan inay run noqdeen. Hodhodho, bal ku soco.
Ee ka hadlay ciidanka caytooy maan lahayn. Maanta goormaad tiri waa lay duubanaya? Goormaad tiri hooyadaa duubashadu wasta? Ee ciidanka aad ii sheegaysid iska kaalay, ciidanka aad ii sheegaysid iskaga kaalay. Qarankan Somaliland baan anigu ahay, anigu iska leeyahay. Addoon yo addoon ku dhalay. War qarankan baan anigu ahay. War madaxweynaha ma taqaana? Adduunka Soomaali iska daa, Afrika iska daa, aakhiraanay ka dhicin wiil hoog wiil oo dhalay dhalay mooyaane nin isku qaata shanta golaha sare oo wixiisa breel guriga nacala hooyada keele. Adiguna adigoo ooyayaad hoos fadhida, anigoo shantii gala ku haysta. Madaxweynihii super power super awal, maxkamadii super power super awal, maaliyadii super power super awal, maxkamadii iska soo dhaaf, militarigii qaranka Nuux Ismaaciil Taani super power super awal, madaaradii iyo dekedadii super power super. Yaa ka hadli kara? Uu cid ka hadli karta ma jirto. Nacalaa sirkooda ka yeele. Adeer, ma faano, laakiin haddaan ku faano ma noolaateen. Kurtin iyo kurtin ku dhalay.
War waxbaa ku dhacay.
Kurtinkiiba maanta igu le Waan xishaanaya.
Elias.
Ma kurtin xishood aragtay? Waryaa, sambuur ilbuur ilbuur futabuur ma xishoodaan. Allah yaclalakum, ma xishootaan, waa ma xishootaan. Runtaa idiin sheegaya, ma xishootaan. Weli bila ka tahay. Haddaad xishoonaysid, ciidanka Ilyaasa ma soo qaadeen. Xujadiina way ku hor taagan tahay. No, ma baxaysid maanta. Maalin habeen walba waxaan kaa baryay in adeerow, in adeer. Weli way kala gabsan kuwan inta kasoo jeeda weeye. Nimankaa kale waa ka xishoodaanba, laandeerayaal kama dhacay iyo abwaanka iyo wallahi baana ciidanka soo hadal qaadin. Waran sharaf leh, laakiin dhadigan dhadigu dhalay ina Gar Adag.
Free dhadig.
Wuxuu maanta ka dhurayaa ciidankii baa ka xishooday. Habeen walba halkaa saariyo wuxuu leeyahay ciidan baa ka hadlaya. Adeer, ha ka aamusin. Anaa
Eliyaas Egas Burco hadda muun caayin wiilkaas, laakiin reer dhan, qabiil dhan buu caayay. Marka shalay toonaa idinku lahaa, marka wiilkaagu wuxuu ku go-aya aadan garanayn ee xabadda la isaga dhigo waa mushkilad. Saasoo kalena waa kugu dhacdaa. Reerkaa wiilashiisii halkaasi ku dhammaadeen oo ninkaasi saa u aflagaadaynayo, wuxuuna ku faanay ina adeeradii ay askar u yihiin oo ay kabaqaad u yihiin. Barooro oo raggaaga dhintay ku barooro buu yidhi. Oo ha qarinina, maxaad u qarinaysaa? Horta nimanka Soomaaliyeed caado waxay u leeyihin kooda jilicsan oo dhan, liitahoo dhani markay iscaayayaan. Horta nimanka Soomaaliyeed waxay caado u leeyihin naag yahow naagu dhalay, naag yahow naagu dhalay, dhadig yahow dhadig ku dhalay. Dhadigu agtooda maynis wuxuu ka yahay wax dhintay, naagina agtooda waxay ka tahay wax qiimo beelay. Intooda badani ereygaasay adeegsadaan. Waad u fiirsanaysaa hooyadaa bahalkeeda waxaa ku samee, naag yahow naagu dhalay, waxaan jilicsana naagta ah garateen. Ilyaasna waxaa ku dhacay wixii uu reer dhan oo Dhulbaanta la yidhahdo uu ku samayn jiray ayaa ku dhacay. Ilyaas isagaa keenay in reer dhan la caayo. Halkaasuu oran jiray waa condom Dhulbahante, waa addoon, waa maxay. Maanta kaa harweyda waa ku haysataa. Isagiibaa belo lagu dhiga oo wiil yaroo in adeerkii uu dhulka ka taagay Oo weliba yidhaa askarigaygaa tahay, kabaqaadkaygaa tahay, waryaa anaa difaacda, hoos joogahaygaa tahay, ma neefsan kartid, ma dhaqaaqi kartid. Laakiin anigu nimanka iyo naagaha reeraha caaya aad baa u necba. Ma jecli reeraha in la caayo. Qofku hadduu shaqsi caayo oo shaqsigaa la caytamo, anigu de qof iska celinayaanu arkaa, laakiin qof reer iska caayaya, qof liitaanu arkaa, caqli badan aan lahayn. Isna waa liitay kaasi markuu reeraha caayayay. Adigaagana dee reeraha caayayana waad liidataa. Runta markaan kuu sheego, reer dhan oo nooc walba leh inaad caydido afkaa ku taagtid waa mamnuuc, sharaf iyo karaamana ma aha. Waxaa la yidhi lax walibana baa la yidhi halkay isdhigto. Hore cadceedi baa soo baxday, cadceedi baa soo baxday. Waxaa ii furan gurigayga daaqadiisa. Aroor baan soo hadlayay, salaada markaa kasoo baxa, walaaga soo gabagabeya, halka soo galaa. Adigaagana hadda reerka dhan caayaya, kule anu karaamaya sharaf ma arko, laakiin waxaad ku caddaysay wixii aad ku dhigteen. Bal hadda waan idin weydiiyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, reerkaasow maxaa raggiinii ku maqan yahu ku dhinta? Soo in sidan laydin caayo maha, kabaa laydinla dulmaro, dee waxaad isu keenteen unbaa idinku dhacday. Ragganaad leedin waa waalwaalan yihiin, dee ma walwaalno, waa kaasoo wiilkiini baa caddeeyey, annaguna horaan u caddayna oo idii tusna. Ee qirta baa laydinku yidhi inta sarkaale idinka dhimatay aad qarinaysaan, weli qaar badan oo la qarinayaa jira. Geeriya magla-aan, geeriya magla-aan ku dhimo waa iska sidan oo kale. Sariirteedii baan laclacoodinayaaye, waa iska saas oo kale. Geeriya magla-aan ku dhimo markay kugu dhacdo waa wax aada u xanuun badan oo lagugu jeesteeya, haddana maydkaagiyo yaal marka haddana lagugu jeesteeyo, jeesta lagugu daro, waa xanuun xanuun saaran, waa dhibaato kale. Waxaan rabay inaan soo qaato suldaankii Habar Jeclo oo si qurux badan u hadlay, because waa nin rageed garanaya godobtu waxay tahay, garanaya xumaantu waxay tahay, garanaya dulmigu wuxuu yahay. Dadkana in yar baa ku jirta wax xalaala oo garanaysa dunuubaha iyo dembiga la gelayo. Laascaanoo tagtaye, bal waxaa ku geeyey oo raggaa ku dhammaaday ma ii sheegi kartaa? Sidana lagula hadlayaaye haddaa lagu leeyahy condom baa tahay, askarigaygaa tahay, adeegahaygaa tahay, jabkii kugu dhacay ma in sidaa lagugu digto ayaa ka dambeysay? Isdaba qabo oo isxisaabi baan ku leeyahay. Waa kusoo noqonayaa aroon suldaanka ka hadlaya, waayo muuqaalkaa dheeraaday, reaction cajiibana ka bixinaya. Waxaan idin leeyahay Yasmintino in la caaragtay laaga moogta jamaahiirtana waxaan leeyahay jarabara wixii kibraba saa u jarabara.